Ibnulqayim raximahullah kitaab ruux wuxuu ku sheegayaa in nin gabadh ay walaalahaayeen muddo ay xanuunsanaysay uu booqan jiray. Maalintii dambe ay dhimatay gabadhii uu aasay, qabrigeedii ama xabaasheedii bay alaabi kaga dhacday. Dabeetana inta nin kale uu kaxaystay baa wuxuu yidhi, kaalay oo niyow isaacid oo ikaalmee, alaabbaa xabaashan igaga dhacday. Alaab markii qabrigii ay qodeen ee alaabtii uu ka helay uu la soo baxay ayaa wuxuu yidhi, mar haddaan xabaashii qoday bal iilkana waan furayaa buu yidhi si aan u eego walaashay bal waxa ay la kulantay. Dabeetana wuxuu arkay iyadoo iilkeedu uu gubanayo, walciyaadu billah, oo uu ololaayo. Ninkii isagoo argagaxsan buu hooyadii ku noqdo, waxa uu yidhi, walaashay bal ka warran maxay samayn jirtay? Hooyadii waxa ay tidhi, way dhimatay, maxaad iga weydiinaysaa waxay samayn? In badan buu ku celceliyey isagoo weydiinaya bal waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Waxa islaanta ay ku jawaabtay oo ay tidhi, kaanat tuakhiru salaa, salaada ayaa waktigeeda ay ka dib dhigi jirtay. Maxaad umalaynaysaa ti aan tukan jirinba ee salaada iskaga tagtay? Qofkii salaada faralkaa marmar ka seexan jiray ama marmar dib u dhigi jiray ayaa xabaashiisa lagu cadaabaya. Kii salaadaba iska daayey, rabbina tabaaraka watacaala aan u sujuudin, maxaad arrinkiisa aad ka filanaysaa? Wa ta'ti abwaaba aljiiraan fatastamicu lahum wa tukhriju xadiisahum. Caadiyo dhaqan xum oo kalena way lahayd oo reeraha jaarkaabay dhibi jirtay, oo inta albaabkooda ay timaado dhegta ay saarto ayaa hadalkooda ay dhegaysan jirtay, dabeetana warkooda ayaa ay faafin jirtay. Dabeetana saas ayaa xabaasheedii loogu cadaabay, walciyaadu billah. Salaadoo laga tagaa waa mid foolxumo weyne walaalayaal. Qofka salaada aan tukan adduunyada inta uu joogo shaydaanka ayaa suuli u yahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey rajulun naama xataa asbax, qof seexday habeennimadii oo waagu u beriyo salaadna aan tukan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, daka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Wuxuu ihi kaasi waa nin shaydaanku labada dhagoodba uu kaga kaajay. Marka xabaashiisa la geliyo uu dhintana sidaasi ayaa madaxiisa loo bashaaqinaya. Sababta madaxa looga dilayna waxay tahay waayo waajibaadkii la saaray kuwii u sharafta badnaa ee u qiimo badnaa oo salaadii ayuu dayacay. Dabeetana meeshii jidhkiisa u sharafta badnayd ee u qiimo badnayd oo madaxiiya ayaa laga dilay oo cadaabku uu kaga dhacay. Ta labaad, qofku hurdadu madaxa ayay kaga bilaabantaa, halka marka horeyse laga seexdaa waa madaxa. Madaxii markaa sababay hurdadaasi uu waajibaadkii ilaahay daraaddeed u dayacay ayaa ciqaabka noocaasi uu kaga dhacay. Jaarka in la dhibaateeyaana oo hadal ama ficil lagu dhibaateeyaana iyaduna asbaabta cadaabulqabriga keensatay inay ka mid tahay ayaa qisadanana ayna tusinaysaa.